Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag u dhaliishay doodaha siyaasadeed ee qaar ka mid a gobollada dalka ay ka wadeen Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofeser Cali Khaliif Galaydh ee loogu magacdaray tabliiqa siyaasadeed. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Qolo kale oo yidhi waxaan nahay aqoon-yahano, weliba lasoo la baxay waxa la yidhahdo tabliiq siyaasadeed. Horta aqoon-yahanku waxaa looga baahanyay marka hadduu aqoon-yahan yahay, waa inuu yahay qof dadka aqoontiisa wax ku kordhinayso, waa inuu yahay qof dadka ku kordhin karaya caafimaadkooda, waxbarashadooda, horumarkooda, noloshooda, ganacsigooda, jiritaankooda, qof hal abuur leh oo wax ku soo kordhinaya oo odhanaya waxaa wadadaa aynu u marno sidaa yeelo. Sida anigu aqoon-yahan waxaan u aqaanaa, masalan inan baa jiray halkan meelahan geerash ku lahaa, diyaarad helicopter sameeyey, u fikri. Mid baa jiray meesha Cadaada la yidhahdo, imika aynu meelaha ku aragno, gawadhi sameeyey oo dhaqaajiyey. Halkan mid baa la yidhahdo Qoofa la yidhaahdo, oo wax badanoo baabuurta u baahantoo dibadda lacag inay geli jirtay isagoo halkan ka sameeyey. Waxbay ku soo kordhiyeen ummaddii, dhaqaale ugu baaqday, fikir cusub bay keeneen. Aqoon-yahan dinkaas baa la yidhahdaa. Haddii laakiin aqoon-yahankeenu uu noqdo ka yidhaahdaa Maraykan iyo Talyaani iyo Ruush sidaa lagama isticmaalo, oo aqoontiisii kala saari weydo innaga iyo Maraykan maxaynu ku kala duwannahay, ama saynu u kala samaysannahay, ama saynu u kala noolnahay, aqoontiisu garan weydo, dee idinkaa garanaya waxaa ku sheegi doontaa. Hadduu aqoon-yahanku noqdo wuxuu wado wado wado, marka dambe uu hadalkiisa ugu dambaysiiyo sida iminka jirtaa: haddaynu reer hebelle waa layna dulmiyey, haddaynu reer hebelle xaq baa inaga maqan, haddaynu reer hebelle waxbaa inaga maqan, dee kaasi aqoon ma soo kordhinayn. Odayadu intay yaqaaneen uunbuu iminka gaadhi. Axmed Ismaaciil Samatar haddaan kaba hadlo, sidaa loo caddeeyo, waxaan ka hadlay aqoon baan ka hadlay, shaksi qof kama hadal. Kulmiye markuu ahaa iyo iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood. Markii uu Kulmiye noo yimi ee nala shaqaynayay, iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood, dee shaqa isku lahayn. Markaana wuxuu ku dhaqmaya qarannimo iyo aqoon buu ka hadlayay. Iminkana aqoontiisii gunteeda waxay ku ururtay dee xaafad bay ku ururtay. Bal waa intaas.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif hadalkiisa wuu sii watay, waxaanuu dhaliilo xoogan u diray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka Waddani.
Rag badanoo halkaa ka hadlayay Kulmiye markay nala joogeen, Kulmiyana may xumayn, iyana may xumayn, intan u baana jirtay markay xilalka hayeen. Waxaan iminka u muuqdaa xilalka markay hayeen dee uma muuqan, lan markaasaa laga rabay inaan waxaas wanaga khaldan yahay. Haddii anigu markaan xukuumadda ka tirsanayna aan ammaano, khaladkeedu ii muuqan waayo, labada indhoodba ii muuqdo muraayado gareena, markaan dibadda ka joogana labadaba ay muuqdaan abaar iyo caws dumaa ii muuqdo oo wanaaggeeduba ii muuqan waayo, ceeb bay ku tahay dadnimada.
Ugu dambeyntii, Cabdikariin Xinif waxaa wax laga weydiiyey xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Xidhay xildhibaan Dhakool, anigu dee ragga aan asxaabta nahay buu ku jiray. Wuxuu xildhibaan ku ahaa waxa weeyaan uu u ahaa waa qaranka Somaliland. Qodobadii dastuurku xildhibaanka ku ahaa qaarkood hadduu yidhi looma baahan, ma jiraan, waa waxay ahayd madoobay ahayd ama maalin madoobay ahayd. Xasaanadda wuxuu ku leeyahay qofku markuu isagu shuruucda iyo xeerarka iyo dastuurka iyo uu ilaalinayo, laakiin qofka sidiisa xasaanad isaga leeyahay ma jiro. Ya wixii ummadda ku ahayd ee qaranka ku ahayd ee ku midaysnayd markuu yidhi maba jiraan, xasaanaddu yeelanaya maxay tahay markaa?
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.